Sida wararka saaka warbaahinta Ugbaad Media helaysa waxay sheegayaan in maraakiibtan aad arkaysaan, markabkan waxaa la yidhahdaa Fanyuyu, waxaa laga leeyahay wadanka China. Sidaa arkaysaan, caalamada wadanka China ayaa ka dulbabanaya. Sidoo kale markabkii kale oo dhowaan aynu baahinay isna waxaa ku qornaa Lion Du, waa markabka hadda isaguna aad arki doontaan. Labadaas markab waxa ay qayb ka yihiin ilaa iyo tiro ilaa iyo 40meeyo markab oo wadanka China laga leeyahay, dhammaantood calanka China ka babanaya. Dhammaantood waxay xaalufin iyo weliba jariif ba'an oo si arxan darro ah loo jilaabanayo noocyada kala duwan ee kheyraadka badda ee ka wadaan guud ahaan xeebaha Puntland, iyagoo aan u kala abiyeelen noolaha badda ku jira, sida kuwa ay mamnuucda tahay in la qabto, sida argoostada mid dhasha oo caalamka laga baqayo inay kasii dabargo'do, iyo weliba quwada oo iyadu caalamka gebi ahaanba ka dabargo'day oo biyaha Soomaaliya loo yimaado. Nimankan hadda aad.